Waxaan si gaara uga xusaya ragga ugu xadhigga badnaa, Yoonis Axmed Yoonis oo wasiirka cadaaladda, Maxamed Sidiiq Dhamme, wasiirka madaxtooyada oo mishiinkii xukuumadda hadda ah.
Peace buildingka iyo state buildingka, marka qaran la dhisayo iyo marka nabad la dhisayo, marka nabad la dhisayaa horeysa.
Haddii la baxana dee ragga waa la billiqaysanayaa oo wax fara badan maanta rag ka mida xataa meesha laga kaxaystay.
Madaxweynaha iyo guddoomiyahaba waxaan ka hayaa, xisbiga Waddani lama kala lehee, waa loo soo kala horreeyey.
Ugu horrayn Ilaahay baa mahadle. Madaxweyne, waad ku mahadsantahay maanta xarunta labaad ee xisbiga oo aad nagu soo booqatay. Waa xarun runtii uu u baahnaa xisbigu oo u dhow oo shacabkii ku taalla oo madaxtooyadii u dhow oo marmaraado soo lugayn karta, madaxweyne. Markaa runtii soo dhowow. Anigu waa saddex kelmadooduun. Horta ugu horrayn halkan waxaa fadhiya, madaxweyne, qayb ka mida jamaahiirtii xisbiga oo tacab badan soo geliyey, oo mar hadday tacab badan soo geliyeenna guulaystay, ujeeddadii aynu lahayna ku guulaystay, oo runtii dadaal badan soo muujiyey. Waxaa ka shaqayseen hawl qaran, waxaa ku tacabteen futurekeennii iyo mustaqbalkeennii. Hawl wanaagsan baa iminkana inoo socota. Madaxweynaha waxaynu u doorannay inuu hogaamiyo qaranka oo aynu inaguna ka mid nahay. Si wanaagsanna iminka u wadaa runtii. Ilaa iminka si wacan wacan bay wax inoogu socdaan oo dunidii oo dhan dee waa ogtiino halka maanta aqoonsigii iyo nabadgelyadii ba ay inoo marayaan iyo siyaasaddii arrimaha guduhu. Dalka waxaynu ugu nimi waxa la yidhahaa peace buildingka iyo state buildingka. Marka qaran la dhisayo iyo marka nabad la dhisayo, marka nabad la dhisayaa horeysa. Berigii hore waxaynu maraynay inaynu qaran dhisid baynu maraynay, laakiin intii dambe waynu yaro ciidhnay. Iminkaynu haddana nabad dhisidii bilownay, meel wanaagsan bay maraysaa. Halkaasina way naga soo dhammaatay. Howlihii kale ee qaranku baynu u gudbaynaa. Waxaynu ku talagelaynaa halkii aynu higsanaynay inaynu gaadhno, insha Allah. Madaxweyne, ka xusbi ahaan intayada hoggaanka iminka xusbigii aad aasaastay, waxaynu doonaynaa inuu noqdo warshad soo saarta hogaamiyaal cusub oo qaranka wax ku soo kordhiya, oo dhallinyaradaa iyo maxay ahayto iyo haweenkaaba ka mid yihiin. Waana taata aanu afhayeen ANC kala soo tashanayn, waa inaanu soo saaro leadership tacab badan geliya qaranka, madaxweynaha isbarbartaaga, madaxweynaha iyo guddoomiyaha iyo hoggaankabana u noqoto legacy. Waxaynu ku talagelaynaa inaynu 100 sannadood iyo in ka badanba hoggaaminno. Xisbiga ANC aanu booqannay wuxuu jiray iminka 113 sannadood. Xisbiga Waddanina wuxuu jiraa 13 sannadood. Taa macnaheedu waxa weeye 100 sannadood buu inaga wenyey, 100 dhan ayuu inaga wenyey. Markaa dee waad garanaysaan waayo aragnimada ku duugan. Wax badan baanu ka sidanaa, insha Allah. Waxaynu filaynaa inaynu qarankeennan halkii guushii aynu ugu talagalay iyo himiladeedii aynu madaxweynaha u igmanay aynu gaadhno, insha Allah. Haddii uu madaxweynuhu hawshaa ku mashquulsan yahay, taa macnaheedu maaha in laydin ilaaway. Annagu iyo guddoomiyihiina waa idin joognaa iyo hoggaankii, waynu iska warhaynaynaa, wixii warana waynu kala qaadanaynaa. Madaxweynahana kollay kulamo badan ayaynu yeelan doonnaa. Haweenkana si gaara baan ugu mahadnaqayaayo, iyagu madaxweyne halkii unbay sac mashxaradoodii dee inaga raagtay, wa inagaa iminka maqlayna. Aad bay u mahadsan yihiin. Marka madaxweynuhu waa idiin diyaar. Golaha wasiirada waa idiin diyaar. Waxaynu doonaynaa inaynu guulaysanno oo guulaysanno oo guulaysanno, insha Allah. Qarankeennuna guul beryo dhow waynu dabaaldegi doonnaa. Waa ku faraxsanay nabadda Ceerigaabo, nabadda maxay ahayd toy Ceel Afweyn. Insha Allah nabaddaasaynu ku shaqaynaynaa. Madaxweyne, gooyi caddaa aad nabadda u qaadatay Ilaahay waa inoo aqbalayaa.
Guddoomiyaha xisbiga Waddani, xildhibaanada xisbiga, guddida fulinta, golaha dhexe, xubnaha xisbiga, garabka haweenka, golaha wasiirada, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxa Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, Oo inagala soo qayb galay furitaanka xafiiska labaad ee xarunta xisbiga Waddani. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa shirkadda Sagal Jet oo inoo diyaarisay munaasabaddan quruxda badan iyo taandhadan. Mudane madaxweyne, mudane guddoomiye, waxaan kugu soo dhoweynayaa xarunta labaad, xafiiska labaad ee xarunta xisbiga Waddani. Marka Ilaahay xoolo kula doonayo, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa dadkeeduu ku siiyaa. Marka Ilaahay xisbi 100 sanno taliya kula doonayana, xaruntanoo kaleu ku siiyaa. Mudane madaxweyne, hugaaguna wuu kula baryo tagaa. Waxaan ku ammaanayaa guddoomiyaha xisbiga Waddani, mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, inuu xaruntan fikirkeeda iyo fulinteedaba isagu lahaa. Haddii aynu xaruntan barbar dhigno xisbiga Kulmiye xaruntiisa oo aanay naga fogeyn oo 23 sanno ay degganaayeen, waa xarun yaroo halkan agteenna ku taalloo dhinac dhinac bay u galaan gawaadhida. Marka santaraboolku go'o, dee waabeeyiya baa garanayee, markuu gaadhi santaraboolku go'ay waddada kaaga hor yimaado, inta horena meel bay maraysaa, xagga dambena meel kaley maraysaa. Marka talada dalkana 14-kaa sanno qalloocaasay ku wadeen. Madaxweynaha Somaliland waxaan uga mahadnaqayaa aasaasaha xisbiga Waddani inuu toosiyey, in badan toosiyey, inta hadhayna toosin doono haddii Ilaahay ka dhigo. Mudane madaxweyne, dabciga dimuqraadiga ah bay tahay in mabaadii laysku raaco. Xisbiga Waddani, madaxweynaha iyo guddoomiyahaba waxaan ka hayaa, xisbiga Waddani lama kala lehee waa loo soo kala horreeyey, looma kala laha sida loo soo kala horreeyey. Waxaa tusaale cad u ah aniga wakhtigii aan imi oo reer Waddani garanayaan iyo maanta halkaan ka joogo. Mudane madaxweyne, hanka dhallinyarada Somaliland ee hoggaaminta dalku sare u kacay, waxay danaynayaan xisbiga weyn ee talada haya ee Waddani, waana inaynu dhiiri gelinno. Laga soo bilaabo 2002-dii, markii nidaamka axsaabta badan waddankeennu qaatay, dalku wuxuu lahaa laba xisbi oo waaweyn iyo xisbi yar. Laga bilaabo 2024-kii dalku wuxuu leeyahay hal xisbi oo weyn iyo laba xisbi oo yaryar. Xisbiga weyni waa xisbiga talada haya Waddani, labada xisbi ee yaryarina waa Kulmiye iyo Kaaho. Waa soo dhoweynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 10-kii bishii 11aad 2025-ka ayaan si rasmi ah aan ugu biiray xisbiga Waddani. Maadaama aan guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada ahaa, waxaan ahaa guddoomiyihii isbahaysiga. Markaa isbahaysiga markaan ahaa, wax fara badan iyo isdiidooyin fara badan ayaanu isku xidhxidhaynay. Markaa wax fara badan baanu kala ilaalinaynay. Waxaa horta aan mahad gaara aan u dirayaa ama aan si gaara oo in loo sacabeeyo mudan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan xildhibaanada golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland iyagoo isku dhan ayaa mahaddaale dhammaantood, waayo iyagaa doorashada keenay. Waxay igu yaabka badnayd maalintii aanu doorashada inoo dhacday 13-kii Noofembar 2024-kii, ila meereysa bay ahayd. Deedna waxay ahayd maalintii la ansixinayay xeerka doorashada. Waxay ahayd in subaxdii annaga oo 60 xildhibaan ku fadhina golaha wakiilada in mikrofoonkii la jaray oo bahalkii la waayey, dabadeedna ay noqotay in la baxo. Haddii la baxana dee ragga waa la billaqaysanayaa oo wax fara badan maanta rag ka mida xataa meesha laga kaxaystay. Dabadeedna anoo guddoomiye ku-xigeenkii labaada ayaan intaa fikiray, go'aan adag buu ahaayo inaan gaadho noqotay. Mikrofoonkii baan qaatoo boobay. Deetana hogaamiyaha aqlabiyaddaan ahaayo xildhibaanadii golaha wakiilada fadhiyaan ku idhi labadii xeeree doorashadaba sidii baanu ku marinay oo hortahay maalintaasay ansax noqotay. Sidaa aawadeed baan ugu mahadnaqayaa golaha wakiilada dhammaan. Aad iyo aad sharaf weyn bay tahay maanta insha Allahu inaanu xisbigana aynu ka shaqayno iyo dadkeenna iyo dalkeenna aanu shaqayno. Ilaahayna waxaan ka baryaa madaxweyne inuu xilka kugu asturo oo Ilaahay annagana naga dhigo kuwii talada wanaagsan Ilaahay ku ilhaaminayey, waayo hudada iyo ilhaanta Ilaahay baa leh. Ilaahay dalkeenna iyo dadkeenna inuu noo barakeeyo, boggeennana burcad isku mariyo, aan dad isdhegaysta, is-ixtiraama, wadajir ku wada nool.
Qabyaaladda iska yareeya, wadahadalku wax kasta lagu dhammeeyo ayaan Ilaahay inooga baryayaa.
Runtii xisbiga Waddani xisbi taariikhgal ah, rukunada waaweyn ee dimuquraadiyadda iyo doorashooyinku dalku ku taagan yahayna noqday, tusaale weynna u ah geeska Afrika xisbiyada ka hana qaaday dimuquraadiga ah ayuu noqday. Sidii guddoomiye Waabeeye sheegayey, safarkii ay ku baxeen isagii guddoomiyuhu ee dalalka Afrika ay ku marayeen, waxay ku soo arkeen xisbiyo badan. Anigii Cali Xaamudnaa Yurubta safaradaanu ku maraynay, dadka dimuquraadiyadda xiiseeyaa si gaara waxay u xusayeen, gaar ahaan international communitygaan la kulmaynay Brussels oo kale, dhidibada iyo casharada laga baran karayo jiritaanka xisbinimada iyo xukuumadda iyo Somaliland, gaar ahaan guulaha xisbigani gaadhay. Xisbiga Waddani kelmaddeeda koowaad waxaan ka leeyahay, muddadu aasaasnaa wuxuu astaan ka noqday Somaliland. Waxaa sharaf xisbiga u ah oo maanta guusha ugu weynaynu haynaa ay tahay ina hadafkii ugu weynaa aynu gaadhnay oo xukuumaddaanu ku dhisnay, madaxweynena musharaxeenii Ilaahay nagala dhigay oo Ilaahay fadligiisa aanu ku helnay guusha. Sharafta deeqaysa dadka aan xilalka qaban ee xisbiga joogaa waa inay madaxweynahoodii uu mujtamaca ka yahay astaan baxaysa, madaxweyne nabadeed, madaxweyne ictiraaf iyo madaxweyne ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland u soo baxay inuu Cabdiraxmaan noqday. Taasaa xisbiga sharaf u ah. Intaa markaan ka yimaado, waxaan doonayaa xisbiga gudihiisa, sidii Maxamed Faarax sheegay, saddex oday buu xusay. Waxyaabaha cajiibka xisbigani inuu noqday jaamacad laga soo baxo oo hogaamiyeyaal soo saara oo talada la kala dhaxlo aan ka xusayo waxaa ka mid ah, muddadaa xisbigu jiray rag fara badan baa loo xidhay, rag badan baa xabad loola dhacay, rag badan baa xabsiya loo dhigay, haween badanna taasoo kalea soo martay. Waxaan sidaa u leeyahay, dadkaasi qabiilo iyo qolo ay wadaagayeen may jirin, mag ka dhaxaysaana may jirin, laakiin mabaadi'da xisbiga ayaa xambaarsanaayeenoo mag wadaag bay ahaayeen. Iyagoo kala deegaana, iyagoo kala dana, iyagoo kala duruufa ah ayaa maalintii xisbiga la asaasay ilaa imika ayna maalin keliya dhaqaaqin. Weliba waa niman madarasadii tacliimiga ee siyaasiga ahayd ee madaxweynaha iyo guddoomiyahaba ka soo baxay. Waxaan si gaara uga xusaya ragga ugu xadhigga badnaa, Yoonis Axmed Yoonis oo wasiirka cadaaladda, Maxamed Sidiiq Dhamme wasiirka madaxtooyada oo mishiinkii xukuumadda hadda ah oo raggii runtii xadhigga qadhaadh u galay xisbiga ka mid ah, Maxamed Faarax oo isagoo afhayeenkiia, haweenka iyaga laftirkooda Cabdilqaadir Saalax Iidle oo lafdhabarta maskaxda xisbiga ahaa runtii oo maantana gacanyaraha khaaska iyo xafiiska madaxweynaha haya. Raggaasi waa midhihii xisbigan uu soo saaray qaranka. Aniguna waxa ii sharafa shakhsiyan inaan xisbigaa suuqa laygu dhex qaraacay, inaan xabsi u galay, inay xabada igu dhacday, inaanay markaa anigu aanan ku dagaalamayn qabiil, laakiin aragti qarannimo oo aan musharaxayga iyo xisbigayga ku dhisayo aan ku dagaalamayey, ku noqday mabda'aygii mid ku ilaashadaa xisbigiisii maanta bartan ku jooga, madaxweynihiisiina ku berbertaay. Ugu dambayntii waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha xisbiga. Guddoomiyaha xisbigu wuxuu leeyahay hal abuur, wuxuu leeyahay hoggaamin. Waxa daliil iyo cashar runtii weyn inoogu filan xisbigii inaa afwaajan afwaajan loo soo gelayo oo dadkii reer Somaliland ahaa ee siyaasiyiinta micnaha lahaa ee aragtidaanu ku soo kala jeednay xisbiyada kale intay ka soo baxaan shalay doraa tii ka horreysay xisbiga lagu soo dhoweynayo. Xaruntan maanta aynu joogno waa hal abuur xisbiyada ku yaraa, buqca istiraatiijigo runtii xisbigu u baahnaana in laga furay sii Faadimo Aadan ay sheegaysa. Waa siyaasad gundheer oo lagu midaynayo mujtamaca Somaliland. Waxaan ku faraxsanahay oon ku gebagabeynayaa xisbigu inuu qori isku dhiib yahay. Cabdirashiid oo bartan ka hadlayay isagoo shalay yidhi waan imid, inuu mudnaan haddana xisbigii uu siinayo. Intaasoo dhanba waxay sharaf u tahay iskuulkii tacliimiga ahaa ee madaxweynaha iyo qori isku dhiibkii iyo is-aaminaaddii siyaasiga ahayd ee xisbiga loogu dhiibay Xirsi inuu sii wado. Walaalkay guddoomiye Xirsi waxaan leeyahay, haddaanu annagu xildhibaanada nahay, haddaanu nahay xukuumadda, haddaanu xisbiyahanada nahay, Madaxweynaha sidaa wanaagsan aad ula shaqaysay, sidaa madaxweynaha aad u garab taagan tahay, sidaa xisbigii aad u bilcisay, sidaa ummadda Somaliland aad isugu keentay, laga qaloonaynin cid kastaba inuu xisbigii qaado, inaanu madaxweynaha gadaashi adigana ku dhisi doonno insha Allah. Waxaan si gaara jeclahay bartan inaan ugu ammaano aragtida xisbigu kumay filnaan oo keliya xukuumadda iyo xisbiyahanada, laakiin xildhibaanada gooluhu sharaf bay mudan yihiin, kuwa aragtidii xisbiga qaaday, ku meel maray, ka midho dhaliyey, guusha madaxweynaha qayb ka ahaa, gidaar kasta u seexday inay yihiin. Inamada xildhibaanada si gaara sacabka loogu tumo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, guddoomiyaha xisbiga Waddani Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiye ku-xigeenada, guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada, golaha wasiirada, golaha wakiilada dhammaantood, hoggaanka xisbiga, haweenweynaha, dhalinyarada, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Koley maanta waxaanu joognaa maalin weyn oo farxadeed. In badan baynu kusoo jirray hawl iyo tacab iyo mucaaradnimo, laakiin maanta waxaanu joognaa dee tacabkii aynu soo dhalinay midhihiisi baynu maanta fadhnay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Kolley markii aynu waddanka qabsannay, xukuumad ahaan aynu la wareegnay, dhib badan baa waddankeena ka jirtay iyo carqalado badan iyo colaad baynu hadal haynay. Alxamdulilah, maantana waxaanu hadal haynaa ictiraaf iyo horumar. Aad baynu ugu mahadnaqanaa madaxweyne iyo xukuumaddiisaba muddadaa kooban ay xilka hayeen, hadday barada dhulka inoo dhigeen oy inaga soo afjareen marxaladdii adkeedaynu soo marray. Waxa Ilaahay lagu mahadnaqo. Maantana waxaan ugu leeyahay haweenta xisbiga Waddani, dee waynu dhalinay guushii, kuraastoo inamay wada gaadhahayn, tareenka inbaa fuushay, inteena kalena waynu la shaqeyna insha Allahu tacaala. Aad baa salaamantii.
Waxaan si gaara u salaamayaa madaxweynahayga qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal iyo guddoomiyahayga xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan, xubinta dhammaan wasiirada oo ugu horeeyo Khadar. Waxaan leeyahay xildhibaanada, dadka sharafta badan ee isugu yimiday meesha, qof kasta magaciisa iyo maskabkiisa iyo quruxduu leeyahay baan ku salaamayaa. Mahadoo dhan Ilaahay ba iska leh. Maanta waxaa halkan la isugu yimiday oo farxaddan isu keenay in la furo xaruntii labaad ee xisbiga Waddani oo ku taalla xaafadda Ibraahim Koodbuur, oo lagu soo dhowaynayo cid kasta oo danaynaysa xisbiga Waddani ama hankiisu sare u kacsan yahay, oo aan been doonayn, oo aan dhibaato kala doonayn, oo aan qabyaalad ku jirin, oo horumarka dalka ka shaqaynaya ayay u furan tahay xisbigani. Ma sheegayno inaanu waxaan jirin idinka sheekayno. Waan soo dhowaynayaa dhammaan cid kasta oo danaynaysa xisbiga Waddani. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada. Waxaan hambalyaynayaa dadka ka soo shaqeeyey ee uu agaasimaha xarunta u horeeyo ee barnaamijkan soo tabciiray. Waxa weeyaan, anu waxaan ka mid ahaa haweenkii xisbiga 2014kii Boobe Yuusuf Ducaale sheergaraynayey ee loo doortay xisbigan garabka dhallinyarada iyo garabka haweenka. Muddo 7 cisho ah baanu Maansoor joognay, halkaasaana lagu doortay. Muddadaa aanu xisbiga joognay dowladaa isbedelay, wasiiraa la eriyey, dowladaa dhacay, Cabdiraxmaan baa xiitaa baarlamaanka ka tegey. Qof waliba dee waad ogtihiin. Muddadaa intaa leegeenu joognay karaamo iyo sharaf baanu u haynaa madaxdayada xisbiga Waddani. Maanta in la abdhadgarayo xisbiga oo naloo sameeyo in isbeddel xisbiga dhiig cusub lagu shubo, raalli baan ka ahay anuu Faadime Aadan Cawad, waanan soo dhawaynayaa, waayo waa tacabaan leeyahay. Waxaygu inuu qurux badnaaduu ka horeeyo mar haddaanan meesha ka tegayn ayaan doonayaa. Intaa haddaan ka tago, madaxweynaha qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxaan kuugu mahadnaqayaa mar haddaad Ceel Afweyn wixii baroor ka dhacaysay inan iyo abtigii isdilaayey si qurux badan oon hadal dambe ka soo bixin aad u soo afjartay, oo aad Ceerigaabano ku xijisiisay oo aan hadal dambe ka soo baxaynin. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, wixii aynu isugu nimi ee ahayd hadafka xisbigeenna waad ka dhabaysay.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.